Meydadka 125 ruux oo sabab la'aan loo dilay ayaa aaswadareed halkan loogu sameynaya. Bal muuqaalkan daawo, mucjisada halkan taalla. Ciidanka Liyu Boolis ayaa hal goob ku dilay 40 qof, sidoo kale 50 ruux oo kale ayaa isla goob lagu dilay. Wadarta guud dadka maanta aaswadareedkaasi loo sameeyey waa 125 qof oo muslimiina oo Soomaali ah oo aysan jirin wax ay galabsadeen iyo cid ay markaasi dhibaato u geysteen intuba. Aaswadareed ayaa maanta lagu sameeyey, waxaana la dilay 125 ruux dad ka badan. Xasuuqaasina waxaa geystay ciidanka Liyu Boolis. Mashaqadan waxay ka dhacday deegaan lagu magacaabo Daawacali oo ama Dacawali oo ka tirsan ismaamulka Soomaali Galbeed, gaar ahaana degmada Xarshan ee gobolka Faafan ee dowlad deegaanka Soomaalida. Wuxuu u dhexeeyey dadka deegaanka ee ciidanka Liyu Boolis, waxaana amarkaasi bixiyey, sida wararka qaar ay sheegayaan, madaxda ugu sarreysa dowlad deegaanka. Eedeymo xoog leh ayaa dul hoganaya Mustafa Cagjar oo ah madaxweynaha ee dowlad deegaanka Soomaali Galbeed ee markaasi ku sugan magaalada Jigjiga. Hase ahaatee, dhacdada xanuun kale ayaa waxay tahay in dadkan oo Soomaaliya oo aan waxba galabsan sidan arxan darrada ah loo xasuuqay. Waxaa la awoodi waayey in mid mid loo aaso ama ugu yaraan laba labo. Waxaa la qoday gododo dhaadheer oo ugu yaraan 10 ruux markiiba lagu aasayay ama 10 meyd markiiba lagu aasayay, taa oo dadkii goobjoogga ahaa ay sheegeen inay ku reebtay dhacdo aad u xanuun badan ayna ahayd mahadho. Dad goobjoogayaala oo aan la xiriirnay oo aan isku daynay inaan la hadalno ayaysan noo suurtagelin. Hase ahaatee, saxafiyiinta ku sugan Somaliland qaarkood oo aan khadka teleefon ku helin waxay noo sheegeen in tani ay tahay mid ka mid ah mashaqooyinkii ugu adkaa ee ay warbaahinta Soomaalida ah dul istaagto. Dadkan sida arxan darrada ah loo xasuuqay ayaa lagu xasuuqay Dacaweli oo ka tirsan ismaamulka Soomaali Galbeed. Waxaa sidan yeelayna waa ciidanka lagu magacaabay Liyu Boolis ee dowlad deegaanka Soomaali Galbeed. Khilaaf markaasi in doora socday ayaa ugu dambeyn sidan keenay, waxaana odayaasha dhaqanka qaarkood ay yihiin kuwa weli xabsi ku jira, halka kuwo kalena la xasuuqay. Maalinimadii shalay ilaa iyo wixii ku horreeyey oo toddobaadkan ayay dhacayeen dagaalo qaraar oo jilbaha la isku aasay oo labadan dhinac u dhexeeya. Hase ahaatee, dad shacab ah oo aad u badan ayay dhibaato adag soo wajahday. Muuqaaladan oo aan indhaha loo dhamayn karin, aysanna ogolayn siyaasadda Facebook iyo YouTube in lasoo bandhigo, ayaa la helay, waana kuwa dhif iyo naadir ah oo weli muujinaya colaada iyo cadaawadda Soomaalida dhexdeeda taala. Liyu Boolis oo ah ciidamo tababar sare qaba, islamarkaana leh hub hayst amaba haysto hub aada u daran, haystana qalab casri ah, ayaa dhibaatadan aadka u daran geystay, iyadoo ilaa iyo hadda dadka deegaanku ay ka dhaadhiciladahay wixii dhacay. Guud ahaanba Soomaalida ayaa arrinkan aada ugu xumaatay, waxaana la filayaa in labada dhinac madaxdooda, waa Somaliland iyo ismaamulka Soomaali Galbeed, arrinkan ay soo farageliyaan. Warkan dhiilada leh ayaan idinla wadaagayaa, daawadayaal. U duceeya dadka geeriyooda dhammaanteed inuu Ilaahay u naxariisto. Aad ayaad umahadsantihiin.
Wararka, warbixinada, waraysiyada iyo falanqaynta Kaab Somaali TV waxaad kala socon kartaa baraheena bulshada, Facebook, Twitter, Instagram, TikTok, YouTube ama ku soo biir barteenna Telegram ee Kaab Somaali TV. Haddii aad hayso talo ama tusaale ama aad doonayso inaad nala wadaagto aragtidaada, waxaad inoogu soo diri kartaa WhatsApp lambarka shaashada kaaga muuqda ama emailka info@kaabtv.com. Sidoo kale si fudud u booqo kadibna rukumo website-keenna www.kaabtv.com si aad ugala socoto warbixinada Soomaali iyo English labaduba. Kaab TV waa kaabaha bulshadeenna.